Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa soo qabanqaabiyey kulan lagu gorfaynayo, xooggana lagu saarayo, iyadoo weliba lagaga wada tashanayo sidii wax ka beddel ama wax ku darid iyo tala soo jeedin la iskula wadaagi lahaa, iyo weliba sidii loo qabanqaabin lahaa ku dhaqanka xeerarka saxaafadda Somaliland, taasoo gacan weyn ay ka qaadan doonaan ka soo qaybgalayaasha saxaafadda sida xukuumadda, golaha wakiilada, saxaafadda iyo bulshada rayidka. Ugu horreyna waxaa kulankaasi kor u qaadista tayeynta saxaafadda Somaliland waxaa ka hadlay agaasimaha ururka SOLJA, Yaxye Maxamed.
Waxay ku odhan lahaa mashruucan iyo cidda faa'iidada weyn u leeyahay mashruucan. Horta waxaa halkan saad ku arkaysaan ka caawisay SOLJA, hay'adda IMS iyo FOJO Institute oo maca ama shuraaka iyagu wadaa. Mashruucan wuxuu huseyn doonaa ama diiradda iyo shaashadda saari doonaa saddex areas oo ah kayn maanta u fadhino. Kow ah formation of press law working groups, oo in la sameeyo oo dib loo eego xeerkii 2004-tii lasoo saaray, number 27 ahaa ee xeerkii saxaafadda.
Geesta kalena guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac, ayaa isaguna sharaxay faa'iidooyinka ku duugan kulankan, waxaanu yidhi:
Kulankan, sidaa wagaasnuu sheegay, wuxuu daaran yahay sidii loo horumarin lahaa shuruucda saxaafadda runtii, oo aynu isla qirsannahay ama isla wada ogsoonahay inay qabyo badani ka jirto, kuwa jira iyo inta aan jirinba sidii loo dhamaystiri lahaa, loo samayn lahaa. Runtii anagoo ka duulaynaa SOLJA ahaan, maadaama dhibaatada ugu badan iyo udoodidda iyo xuquuq raadinta saxaafaddu annaga noqosa, runtii caqabado badan baa nagala kulmay oo naga soo waajahay kala dhinaanshaha shuruucda. Marka anagoo ka duulayna, sacaadata wasiir, wasaaradda, maadaama annaga line ministrigayga koowaad ay tahay wasaaradda warfaafinta, wasiirkii hore iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaba runtii muddo badan baanu ka wada shaqaynayna sanadkii aanu joognay SOLJA in aanu shuruucdaasi ka shaqayno. Kulamo hore badan baanu qabsanay. Sidoo kale isfaham guud baanu wasaaradda iyo SOLJA ahaan iyo xukuumadda iyo baarlamaankaba ka yeelanay sidii shuruucdaas si midaysan runtii looga wada qayb qaadan lahaa, maadaama shuruucdu tahay shuruuc dalka oo dhan wada anfacaysa oo maalinba cidda joogtaa ay ku shaqayn doonta haddii Ilaha idhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo xildhibaan Xasan Cawaale iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cusmaan Saxardiid Cadaani, ayaa kulankaasi aada u soo dhoweeyey, waxaanay sheegeen in muddada labada cisho ah ee kulankaasi uu socdo wax badan laga faa'iidaysan doono.
Soljana waxay ka mas'uul tahay danaha sidii ay u ilaalin lahay suxufiyiinta. Aniguna waxaan ka mas'uulahay sidii aan SOLJA iyo muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland labadaba dibnahooda aanu ilaalin. Differenceka inoo dhexeeya waa intaa suxufiyiinta iyo SOLJA. Waxaa kaloo aniga ii raaca muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan suxufigana lagu tacadiyin, muwaadinkana aan lagu tacadiyin. Marka inay guidelines jiraan oo, maxaan ku dhahdaay, laga duulo halkaas waa mid qodobka meesha ku jirta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa FOJA iyo IMS ee runtii idinka caawisay inaad tababarkan samaysaan. Saxaafadda ee hor yaalla baarlamanka waa mid aan eegi doono, dib u eegi doono. Run ahaantii dee unugiisinu kolley wuxuu kasoo xukumay waxa weeye waa xukuumadda, saan jeclahay. Haddii waxyaabo qodobka meesha ku jira waxa weeye sidii balance ay u dhici lahayd, guddoomiye, balancekaas uu noqon lahaa mid suxufigana ilaalinayo, madax banaanida suxufiga caddaynaya inay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay meel madax bannaan oo suxufigu aanu ka biqin waxa uu qorayo ama uu ku hadlayo inuu, maxaan ku dhahdaa, dembi galo, maxaan ku dhahdaa, uu ku geli kara dembi.
Kulankan ayaa muddo 2 cisho ah waxa uu ka socon doonaa Hotel Fish Steak ee magaalada Hargeysa, iyadoo lagu lafaguri doono islamarkaana lagu eegi doono sidii wax la iskaga weydiin lahaa wax ka beddelka ama wax ku darista iyo tala soo jeedinta arrimaha dhinaca saxaafadda Somaliland. Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.